Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya meel walba joogtaanba inaad fiican tihiin. Inta aynu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa qisooyinka 25 nebi oo ka mid ahaa nebiyadii uu Ilaahay sida gaarkaa ugu sheegay Qur-aanka, kuwaasi oo loo soo diray ummadihii innaga inaga horreeyey. Soo dhow daawade, haddaad hore noola joogtay mahadsanid, haddaad nagu cusubtahayna fadlan nagu soo biir. Waxaynu saaranahay waddadaynu ku gaadhi lahayn 1000-ka subscribe inta aynu ku guda jirno bisha Ramadaan. Saaxiibayaal, waxaynu gudageli doonaa qisooyinka innaga oo ku bilaabi doona qisadii Nebi Aadan. Ka hor abuuristii Nebi Aadan calayhi salaam, khalqigii ugu horreeyey oo uu Ilaahay abuuray waxau ahaa dhulka iyo cirka oo uu ballaadhiyey. Kadib waxaa ku xigay malaa'igta iyo jinka oo ahaa abuurkii ka horreeyey Nebi Aadan calayhi salaam. Waxay ahaayeen addoommada dhabta ah ee caabuda Ilaahay. Sida aynu ognahay, malaa'igtu inay yihiin kuwa iftiimaya oo caabuda Ilaahay, amarkiisana aan caasiyin. Waxa ay u sujuudaan habeen iyo maalinba Ilaahay, waxaana ay falaan waxa la faray. Jinku waxa uu ahaa addoomihii Ilaahay, waxaana ka mid ahaa jinka Ibliis, iyaga oo aynu xagga dambe ku arki doonno inuu xaasid ku ahaa aadanaha dhammaantood. Abuuristii Nebi Aadan iyo caasinimadii Ibliis. Nebi Aadan waxa uu ahaa makhluuqii ugu horreeyey ee uu Ilaahay ku abuuray koonka wax bashar ah, taas oo ka dhigan inuu ahaa Nebi Aadan calayhi salaam aabbaha basharka. Waxa uu Ilaahay Nebi Aadan abuuray maalin Jimco ah, isagoo ka abuuray ciid lagu shubay biyo, iyadoo noqotay dhoobo, iyadoo oo ahayd muddo uu Ilaahay ogyahay sidaa. Intaa kadib Ilaahay wuxuu ku afuufay ruux si uu u noqdo bashar nool. Dhammaystirkii Nebi Aadan kadib waxaa la amray inay malaa'igtu u sujuudaan qadariyaanna. Sidii caadada ahayd, malaa'igtu waxay u hoggaansameen qaateenna amarkii Ilaahay, waxayna sugayeen khalqiga Eebbe ee ka samaysan dhoobada, halkaasi oo ay ugu sujuudeen kuna siiyeen salaan iyo maamuusid uu kaga mutaystay adeecidda ay Ilaahay adeecayeen malaa'igtu. Kadib malaa'igtu waxay u sujuudeen Nebi Aadan calayhi salaam iyaga oo yeelaya sida uu Ilaahay faray, ilaa shaydaan maahe oo ka kibray u sujuudidda Nebi Aadan. Ibliisna waxa uu ka mid ahaa malaa'igta, magaciisuna waxa uu la socday malaa'igta u sujuudaysay Nebi Aadan. Shaydaanku waxa uu ka mid ahaa malaa'igta, asalkiisuna waxa uu ka samaysnaa holac, halka ay malaa'igtu ka samaysan yihiin nuur ifaya. Kadib Ilaahay korreeye waxa uu weydiiyey shaydaanka sababta uu u diiday inuu u sujuudo Nebi Aadan. Ibliis waxa uu ku jawaabay dood aan qiimo lahayn oo waxa uu yidhi: aniga ayaa ka khayroon isaga, aniga waxaad iga abuurtay dab, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Ibliis waxa uu caasiyey inuu u hoggaansamo amarkii Ilaahay oo uu si kibir leh u joojiyey inuu u sujuudo Nebi Aadan, mana fahansanayn farqiga u dhexeeya dhoobada iyo dabka, inay xikmadi ku jirto abuurista Nebi Aadan calayhi salaam. Mucjisadii magacyada. Ilaahay waxa uu damcay inuu malaa'igta u caddeeyo waxa uu leeyahay makhluuqa cusub ee Aadan, markaasuu baray magacyada makhluuqyada oo dhan, wuxuuna malaa'igtii ka codsaday inay xusaan magacyadaas, balse umay jawaabin, maxaa yeelay maysan garanayn magacyada. Nebi Aadan markii uu sheegay dhammaan magacyada, waxa ay hubsadeen wixii uu Ilaahay ku yidhi bilowgii oo ahayd waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Intaa kadib waxa ay malaa'igtii ku ammaaneen Ilaahay, xuma ka nasahnid, waxaan keliya leenahay aqoon intii aadna bartay, adigaa ah ka wax walba og. Sidaas ayay u ahayd adeecidda malaa'igtu midaan xad lahayn, iimaankooduna aanu xad lahayn, marka laga reebo inuu shaydaanku noqday mid nasiib daran. Waxaa lagu nacdalay caasinimada, kibirka iyo isla weynida. Ka saaridii jannada ee Ibliis. Caasinimada Ibliis waxay sababtay in laga saaro jannadii, isaga oo iskala weynaaday amarka Ilaahay siduu u degi jannadiisa. Waxaana u yimid amarkii Ilaahay ee lagaga saarayay jannada, isagoo uu Ilaahay amray inuu jannada ka baxo. Waxa uu noqday kuwa dullaysan ee sharafta lahayn, isaga oo loo xidhayo dhar dullaysan xumaantiisa iyo isla weynadiisa darteed. Kadib waa la nacdalay oo jannada waa laga saaray. Waxa la yaab leh inuu Rabbigii wax weydiistay isaga oo ka kibray adeecidda amarka Ilaahay. Dalabkii Ibliis. Haddaba muxuu noqon karaa damaca uu Ibliis ka leeyahay bini'aadanka iyo wixii uu weydiistay Ilaahay? Shaydaanku waxuu ka codsaday Ilaahay inuu raajiyo cimrigiisa uuna daayo ilaa saacadda qiyaame ay ka dhacayso. Ilaahay waxa uu aqbalay codsigii Ibliis, isaguna wuxuu ballan iyo wacad ku galay inuu habaabin doono, hallaynna doono Aadan iyo ubadkiisa si ay naarta ula galaan isaga.
Abuuristii hooyadeen Xaawa. Ilaahay markii uu abuuray koonka cirka iyo dhulka kadib waxa uu abuuray Nebi Aadan. Nebi Aadan kadib markii uu jannada galay ayuu dareemay cidlo. Culimada taariikhyahanadu waxay isku khilaafsan yihiin goorta la abuuray hooyadeen Xaawa. Qayb ka midii waxay yidhaahdaan isla markii Nebi Aadan la abuuray ayaa Xaawana la abuuray, halka ay kuwo kalena leeyihiin markii uu Nebi Aadan jannada galay ee uu cidlada dareemay ayaa la abuuray Xaawa, iyada oo laga abuuray feedha Nebi Aadan sida ay xadiisyadu sheegayaan, halka Qur-aanka Kariimka ah uu sheegayo in Xaawo laga abuuray Nebi Aadan laftiisa, balse Qur-aanku ma uu caddayn meel gaara oo laga abuuray. Gelitaankii jannada ee Nebi Aadan calayhi salaam. Ilaahay korreeye waxa uu jannada geliyey Nebi Aadan calayhi salaam iyo hooyadeen Xaawa, waxaana uu u baneeyey inay cunaan wax kasta oo jannada yaal, marka laga reebo hal geed oo uu cunidiisa Ilaahay ka reebay inay cunaan, wuxuuna uga digay inay geedka u soo dhowaadaan. Dhagartii shaydaanka ee Nebi Aadan iyo Xaawa. Ibliis waxa uu ka masayray nimcooyinka aan la soo koobi karin ee uu Ilaahay ugu deeqay Nebi Aadan iyo Xaawa, ee ay ugu horreysay u sujuudiddii ay malaa'igtu u sujuudeen Nebi Aadan calayhi salaam. Kadib markuu arkay Ibliis in aabbaheen Aadan loogu deeqay waxaas oo nimco ah, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu u sameeyo shirqool, kaasi oo uu kaga soo saarayo jannada, isaga oo ka masayray nimcada uu Ilaahay ugu deeqay Nebi Aadan iyo hooyadeen Xaawa. Ibliis isagoo si hoose ugu sheegaya geedkan waxa uu ku yidhi: Eebbihiin waxa uu idinku diiday geedkan inaad wax ka cuntaan dhibkiisa dartii, laakiin Ilaahay waxa uuna doonayn inaad ka mid noqotaan laba malag oo ka mida malaa'igtiisa. Si aad ugu waartaan jannada, cuna geedkan si aad u noqotaan laba malag. Isaga oo ku dhaaranaya Ilaahay ayaa waxa uu ku yidhi haddii aad cuntaan geedkan uu Ilaahay ka xarimay ay ku waarayaan jannada. Cunistii geedka ee Nebi Aadan iyo Xaawa. Shaydaanka taladiisu waxa ay ahayd mid xaasidnimo ah, taasi oo sabab u noqotay inay hooyadeen Xaawa iyo Aadan ay cunaan geedkii uu Ilaahay u diiday inay cunaan. Waxayna noqotay inuu shaydaankii khiyaameeyey Aadan iyo hooyadeen Xaawa, markaasay cuneen geedkii xaaraanta ka ahaa. Kadib cunistii geedka waa la qaawiyey oo waxa muuqatay cawradoodii. Waxa ay si degdeg iskugu qariyeen caleemihii geedka laga xarimay ee ay cuneen si ay cawradooda u asturaan. Kadib Aadan iyo Xaawa waxay dareemeen dembiga ay geysteen iyo dhibka, waxa aynay dib ku ogaadeen inuu shaydaanku sabab u ahaa. Toobadkeenkii Nebi Aadan iyo Xaawa. Kadib cunistii geedka, Nebi Aadan iyo Xaawa waxa uu Ilaahay ku canaantay oo uu ku yidhi: Miyaanan idinka reebin geedkaas? Aadan iyo Xaawa waxay hoos u dhigeen madaxooga iyaga oo ka xishoonaya falkii ay sameeyeen, oo way dambaabeen oo waxay maqleen hadalkii shaydaanka, inkasta oo uu Rabbigood uga digay inay cunaan geedkaas, isaga oo uu Ilaahay ku yidhi geedkaa ha u dhowaanina. Nebi Aadan iyo hooyadan Xaawa waa ay ka shalleeyeen dembigaas, waxayna Ilaahay ka baryeen dembi dhaaf, iyaga oo leh: Eebbow, waannu dulminay nafahayaga, haddii aadan noo dembi dhaafin ood noo naxariisan, waxaan ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray. Ilaahay naxariistiisa oo weyn awgeed waxa uu ka aqbalay soo noqoshada ay u soo laabteen Ilaahay, waxaana uu xasuusiyey inuu horay uga digay isaga oo ku leh: Aadanow, kani waa adiga iyo xaaskaaga cadowgiinna, ee yaanu jannada idinka saarin si aad u hoogin. Ka saaristii Nebi Aadan iyo Xaawa ee jannada. Kadib markii ay cuneen geedkii loo diiday, iyaga oo ku dhaqaaqay ama qaatay taladii shaydaanka, waxa ay qirteen dembigoogii, laakiin qirashada dembigaasi kama aysan hor istaagin in laga soo saaro jannada. Kadib markii ay baryeen dembi dhaafna weydiisteen Ilaahay, ayuu Ilaahay amray inay ka baxaan jannada, camiraanna arlada, oo ay la degaan shaydaanka. Nebi Aadan iyo hooyadeen Xaawa waxay ku soo degeen arlada, sidaasna waxa lagaga soo saaray jannadii. Arlada ayayna intaa kadib ku nagaanayaan. Ubadkii Nebi Aadan iyo Xaawa. Ilaahay waxa uu Nebi Aadan iyo hooyadan Xaawa u soo dejiyey dhulka. Kadib Ilaahay markii uu jannada Nebi Aadan ka saaray waxa uu dhalay saddex wiil: Qaabiil, Haabiil iyo Shayt. Nebi Aadan calayhi salaam wuxuu ka shaqayn jiray beeraha si uu ubadkiisa iyo xaaskiisaba ugu helo wax ku filan ama wax uu ku quudin karo. Xaawa waxay dhashay wiilal, carruur iyo gabdhaba leh. Carruurtii way koreen. Qaabiil wuxuu ka shaqayn jiray dhinaca beeraha, Haabiilna wuxuu ka shaqayn jiray dhaqashada idaha. Waxaana la gaadhay xilligii uu mid walbaaba xaas yeelan lahaa. Mid walbaana wuxuu ku khasbanaaday inuu guursado. Qaabiil walaalkii Haabiil uu necab yahay, aabbahoodna wuxuu ku wareeray Wixii uu samayn lahaa. Dabadeed waxa uu la yimid xal ah inuu mid walbaaba sameeyo qurbaan ama allabari sidaynu u naqaan. Mid walbaaba uu qurbaankiisa saaro buur dheer dusheeda. Haabiilkii xoololeyda ahaa waxa uu keenay wan. Qaabiilkii beeralayda ahaana wuxuu keenay sarreen. Qaabiil iyo Haabiil mid kastaaba wuxuu sugayay natiijada. Waxaanuu Ilaahay soo diray dab wankii qaaday, isagoon taaban sabuulkii sarreenka ahaa. Taasina waxay caddayn u ahayd in la aqbalay allabarigii Haabiil oo aan la aqbalin qurbaankii Qaabiil. Waxa aad u cadhooday Qaabiil oo walaalkii Haabiil ku yidhi, "Waan ku dilayaa." Laakiin Haabiil ayaa ugu jawaabay si yaroo deggan, isagoo ku yidhi, "Haddii aad ii gacan qaaddo, anugu gacanteeda kuguma soo fidin doono ama kulama dagaalami doono, waayo waxaan ka baqayaa Eebbaha kownkan aan joogno." Laakiin shaydaanka ayaa u qurxiyey Qaabiil inuu dilo walaalkii Haabiil, waana dilkii ugu horreeyey ee ka dhaca dhulka. Qaabiilna wuxuu garan waayey waxuu ku sameeyo meydka walaalkii, ilaa uu Eebbe u soo diray laba tuke oo dagaalamaya. Waa nooc shimbiraha waaweyn ka mid ah. Intaa kadib waxaa la dilayaa labadii tuke mid ka mid ah, kaasi oo uu ka adkaaday u qodayo god uu ku aasayo meydkiisa. Dabadeed Qaabiil ayaa ku calaacalaya inuusan garanayn xitaa sidii uu meydka walaalkii u aasi lahaa. Intaa kadib waxa uu Qaabiil aasay walaalkii sidii uu tukuhu u aasay kii uu ka adkaaday. Halkaasna wuxuu ku bartay sida loo aaso meydka. Qaabiil aad ayaa uga murugooday dilkii uu dilay walaalkii Haabiil, mana garanay sidii uu aabbihii Aadan ula hortegi lahaa arrintaa. Nebi Aadan calayhi salaam aad ayaa uga calool xumaaday labadiisa wiil ee isdilay. Laakiin noloshu way sii socotay oo kuma istaagin sidaa. Geeridii Nebi Aadan. Taariikhyahanadu waxay xusaan inay geerida Nebi Aadan ahayd maalin Jimcaha, waxaana inoo xaqiijinaya xadiiska saxiixa ah ee Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ee uu werinayo Abu Hureyra. Waxaana uu lahaa maalintii ugu wacnayd maalmaha toddobaadka qorraxdu way soo baxday, macnaha waxa ay soo baxday maalintii Jimcihii oo ah maalinta la abuuray Nebi Aadan, isagoo oo ah basharkii ugu horreeyey. Jannaduna asal ahaan waa hoygiisa. Culimmadu waxay xuseen in Nebi Aadan geeridiisa ka hor uu ku dhacay xanuun curyaamiyey muddo 11 maalmood ah. Sida ay taariikhyahanadu sheegaan, waxa uu jiray 1000 sanno, halka ay taariikhyahanada qaarna isku khilaafsan yihiin inay 1000-ka sanno wax u dheeraayeen. Halka lagu aasay Nebi Aadan taariikhyahanadu way isku khilaafeen oo lagama hayo war sugan. Qaar waxay soo wariyaan inuu ku dhintay Maka, halka ay qaar kalena sheegaan inuu ku dhintay halka imika loo yaqaan Hindiya, halka qaar kaloo saddexaadna ay sheegaan inuu ku dhintay Mina, balse war sugan lagama hayo. Ilaahay ayaa og halka uu ku aasan yahay Nebi Aadan. Waxaa aasay wiilkiisii Shayd oo ay malaa'igtu bartay sida loo maydho meydka. Sidaas ayuu ku aasay aabbihii oo ahaa aabbaha basharkoo dhan. Malaa'igta ayaana u tacsiyeysay wiilkii Shayd iyo hooyadeen Xaawa. Geeridii hooyadeen Xaawa. Aqoon-yahanada taariikhdu waxay sheegeen in Xaawi ay sanadun ka dambeysay Nebi Aadan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, kadibna ay geeriyootay oo lagu aasay isla meeshii lagu aasay Nebi Aadan calayhi salaam. Sidoo kale ma sugna wakhtiga ay dhimatay iyo meesha lagu aasay iyo da'deeda midna. Waxaynu halkaa ku dayn doonaa qisadii Nebi Aadan. Kulanti dambe saaxiibayaal, haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadkana mahadsanid.